Aragtaan meesha aan wada taagana, waad aragtaan. Ballan Ilaahay waxaan ku galnay inaan danihiina ka shaqayno. Ma maqlaysaan? Ballan Ilaahay waxaan ku galnay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kugu qaban hayay, sorry, waxaan idinkugu qaban hayay khudbadda madaxweynaha. Waxay ahayd madaxweynuhu wixii uu yiri iyo waxa ay maaragtay sameyneyso baraaruga bulshadu inuu yahay isku mid yahay. Madaxweynuhu wuxuu sheegay inuu mataqaanaa ay dowladda aan garab u noqono, waana ceeb buu yiri inuu annagoo walaala ah dad Afrikaanhi nagu dhex jiraan. Cadaaladdaa dadka deeqda. Cadaaladda haddii mas-uulka ugu sarreeya ka shaqeeyana hoos waa gaaraysaa. Wuxuu kaloo sheegay magaca Soomaaliyeed qabkiisii iyo hankiisii iyo sharaftiisa hala soo celiyo. Wuxuu kaloo sheegay waxa la iisoo dhaweynhayaa buu yiri waa idinka. Taas macnaheedu waxa weeye dowladdu annagayna matalaysaa. Inaan dowladda arrintaanay ku khaldannahay dhahdo oo aan ka tabanaynaa macnaheedu ma aha dowladdii baan cololnahay iyo lala dirirhayaa. Walaalayaal, dowladda hank, madaxweynuhu wuxuu sheegay hankiiyo qabkii hala soo celiyo. Ilaahay baa idinku dhaarshay, hankiiyo qabkii ma soo celinaynaa annagoo Etoobiya oo cadowa qofkii ay rabta u ogolaanayna inay Xamar ka wadato? Uma ma dhici kadho. Maaha han iyo ma soo celin karna han iyo sharaf. Hanka iyo sharafta waxaan soo celin karnaa annaga oo shuruucda aan iyo qiimaheenii iyo waxeena qadarinayna. Hanka iyo qabka waxa aan dowladda ula hadlaynaa waa inay hankeeda iyo qabkeeda ilaashato. Arrintii ahayd maaragtay, wuxuu yiri madaxweynuhu kale inaan sharafteenii aan lahaan jirnay oo sidii aan u nooleyn 60kii ilaa 91-dii. Yuu yahay qofka dhihi kara 60kii ilaa 91-dii baa Etoobiya awoodu lahayd inay inta Xamar timaada dhahdo hebel halaysiiyo, hebel baan rabaa? Ya waa waxaan dhici karinin, waayo dowlad baan ahayn. Waxa aan u dagaalamayna dowladduna inay yeelato waa qiimahaas. Haddii dowladdu ay maanta to dadka ku doodahaya Cabdikariin maaragtay Soomaaliya kuma dhalan iyo Soomaaliya ma ahayn, dadkaasna sharcigana baysa fahminin, hanna may lahan oo dowladda kama fiirinhayaan meel sarreysa ee waxay ka fiirinhayaan meesha maamul goboleedyadii. Sida ay u xisaabtamahayaanna waxay tahay maamul hebelba waa dhiibi jiray ONLF, maamul hebelba waa dhiibi jiray, muxuu kani kaga duwan yahay? Kani wuxuu kaga duwan yahay waa dowlad aan jecelnahay inay noo badbaado, waa dowlad aan hanku rajo ka qabnay, waa dowlad himilo weyn aan ka lahayn, waa dowlad aanan u quurin ceeb inay yeelato, waa dowlad aanan u quurin inay la darajo noqoto kuwii hore. Arrintaasaana keentay inaan ka hadalno oo ka gubano. Haddii dowladda Soomaaliyeed ay dowlad xora tahay oo ay Cabdikariin iyo halgankiisa iyo ONF kasoo horjeedo, waxay dhihi kadhay waqtigaasaan idiin qabanay, wadanka kaga baxa. Waxay kaloo dhihi jiri kardhay haddii ajnabi u aragto waddankay uu sharci darro kusoo gala. And by the way, I don't know qofka fiisa usoo qaata dowladda Soomaaliya. Wadanka Soomaaliya waa la iska yimaadaa, cid fiisa usoo qaadata ma lahan, Afrikaan baa soo qaadan. Marka haddiiba uu Cabdikariin gaar laga dhigay oo la yiraahdo Kenyaatiga iyo cadaanka iyo Itoobiyaanka waxaa kaloo dhan waad ka shisheysaayo, adigu fiisaad inaad soo qaadatay ahayd, dowladda xaq waxa lahayd inay inta qabata tiraahdo keen fiisadii, inuu tiraahdo looyar qabso, fiisa la-aan buu kusoo gala, inay tiraahdo waan xirahayaa, intaasoo beri buu sharci darro ku jooga. Xaq bay ulahayd inay bulshada Soomaaliyeed usoo bandhigto, laakiin dowladdu waxba nooma soo bandhiginin ee dowladda ay u dhiibtay baa sheegtay inay soo maaragtay soo dhiibtay. Waa nasiib daro.
Qofka dowladda arrintaas ku taageerayo, dhahaya dowladdu arrintaas way ku saxnaydowna, maaragtay, dee dowladdaada fahmine, adoo aan cidna waxba ka sheegin, godobna gelin, dowladda shaqo u doono, waxaad tirahdaa shaqaan ka rabaa. Maaragtay, waa nasiib daro inuu maaragtay mas-uul nin duqoobay inta meel soo fadhiisto, meeshuu Cabdikariin ka tacsiyeyn lahaa uu dhaho Cabdikariin anaa la iga necab yahay. Cabdikariin haddii lagaa necab yahay waa lagu wadan lahaa. Etoobiya awal baan waxaan u sheegay Soomaalida, waxaan ku yidhi 200,000 oo Soomaaliya oo calanka buluuga ruxaysa iyo 200 ama labo afar iyo shan qof oo calanka ONF ruxaysa, Etoobiya waxay ka walwal badan tahay shantaas calanka ONF ruxaysa. Sababtan waa idiin sheegayaa. Way soo aragtay 200,000 oo Soomaaliya inta xamaasad isugu timaado calanka buluuga ruxda, wax yar kadibna ayadii usoo kala dhuumata. Laakiin labada ama shanta qof oo ONF calanka ONF rugta dad dagaal rasmiya la galay yihiin bay aragtay. Marka ninka inta Xamar jooga dhahaya Etoobiya anay Cabdikariin iga neceb tahay, Xamar waa laga wadan lahaa, nabad kuma joogteen. Qof marka maaragtay Etoobiya ilaa aada ONF lug la soo geshid waa wada shaqeyn kadhaa, waa xaqiiqada. Waayo ONF waa jamhadda ay meel ay maaragtay ay martaba shabaq kastoo ay dhigtaba ka badbaaday. Midda labaad, su-aal baan rabaa inaan weydiiyo bulshada Soomaaliyeed. Brograamkan waa brograam xora, ONF kama baqahayo inuu ka hadlo, waayo baraaruga bulshadaa la dhahaa. Bulshada Soomaaliyeed baa lagu baraarujinhayaa wariyaha Soomaaliya dambi ka galay, ma ONF baa ka gashay mise Etoobiya iyo cadowgeedaa ka galay? Sidaa daraaddeed barnaamijkan baraaruga bulshadu wuxuu kaga duwanaanayaa barnaamijyadii hore. ONLF iyo Soomaaliga dowladda taageersan iyo kan kasoo horjeeda iyo kan kasta maaragtay fikirkiisa waa ka dhiiban karaa, dood baanan u qabanaynaa. Marka walaalayaal, ha isdhihinina maaragtay haddaad uga barateen websiteya gaara in ONFta looga hadlo. Barnaamijkan baraaruga bulshadu Soomaaliya oo dhan buu xor u yahay. Xornimada Soomaalidana maanta meesha lagu fiirinhayaa waa intay ONF iska dhowrto, waayo ONF waxaa keliya oo cadow u yaqaana waa Etoobiya. Marka sidaa darteed mawduucaygu maaha inaan ONF ka hadla, laakiin Cabdikariin wixii lagu eedeeyeyba ahaa inuu maaragtay ONLF yahay. Nin Xamar joogoo dhahahayay anaa Cabdikariin Etoobiya iga necab tahay. Cabdikariin waa la watay oo waa taas ku faantay oo intaasoo adduunyaha iyo dhibaataa loo maray. Ninka Xamar jooga oo ka dhex sheekeynhaya Etoobiya iyo gumaystayaashu dad fara badan oo ay dirsadeen bay dhahaa nacay, si mid daacadahoo miskiinihii intuu runmooda ula caayo la dhaho okay, kani waa xagga inuu idin necab yahay. Marka qofna ummadda Soomaaliyeed yaan lagu khaldi, yaan ummadda Soomaaliyeed leeda khaldi. Dowladeenna waa inaan saxanaa, waa inay kasoo garbaxdaa. Madaxweynuhu isagaa yidhi haddaan khaladno nasaxa, haddaan saxanahana na garab istaaga. Diyaar buu yahay. Baraaruga bulshada Soomaaliyeed baa lagu baraarujinayaa dowladoodu markay khaldanta inay dhahaan raalli ahow, ka joog arrintaa, kuguma uma qalantida. Waxaa kaloo maaragtay ummadda Soomaaliyeed ku baraarujinhayaa dowladdu markay saxan tahay inay u sheegaan. Ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay hankeeda iyo sharafteeda in lasoo cesho. Ummadda Soomaaliyeed dabadhilifnimo iyo hoggaan dabadhilif way kasoo daashay. Ummadda Soomaaliyeed hoggaan inta cadow soo samaystay nal dhexdeeda la keeno oo reeheba lagu taageero waa ka daashay. Baraaruga bulshada macnaheedu waxa weeye ummadda Soomaaliyeed waa baraarugtay. Baraarug macnaheedu waa markaa hurdo kasoo toosto. Hurdo dheer baa nala gashay, ama qabiil ah ama maaragtay maamul ah ama ehel urur diimeeda. Maanta ummadii Soomaaliyeed waa toosta, waa soo baraarugtay. Waxaa kaloo laga hadlahayaa mataqaanaa, Ilaahay baa idinku dhaarsheeyay. Waxaan kaloo idin tusayaa kaliib ra-iisul wasaaraha oo ciidamo la hadlaya ayaa wuxuu ka hadlahayay Xalane.
Wuxuu ra-iisul wasaaruhu dhihi waayey markaas, dhowr bilood ka hor bay ahayd, bishii afraad bay ahayd baan umalahayaa. Wuxuu guuldaraystay inuu sheego ciidanka yaga in lasoo weeraray. Su-aasha meeshan tagan waxay tahay marka ra-iisul wasaaraha Etoobiya ciidankeedaa soo weeraray oo taariikhdii sax ka hadli waayey, iyo madaxweynaha bil bulshadii ka aamusan oo waxbaa iga khaldamay iyo waxbaan saxay midna aan dhahaynin, Soomaalida intaas oo dhibaato iyo hawlo ku jirta ma badbaadin karaa? Ma badbaadin karaan? Waa su-aashaas inaan ummadda Soomaaliya isweydiino. Ra-iisul wasaaraha kiliibkiisii baan idin tusahayaa. Dhibaataa ciidamada iyada ku dhacday buu yiri. Waxaad muujinaysaa inay madaxda iyadu afka soo marin karin wax yar oo Etoobiya hadhow su-aal ka weydiin kadho. Marka shaksi markuu khudbeynhaya ka fakarahaya hadhowta markuu kaamarada ka tago su-aalaha laiga weydiin doonaa wixii aan ku hadlay, waa inuu si taxadar la isugu dhowraa. Laakiin markuu qofku xor yahay wuxuu ka hadlahayaa xaqiiqada iyo taariikhda. Please, clipkan baan idiin shidi doonaa ra-iisul wasaaraha khudbadiisa meesha aan kasoo qaatay.
Goboleedyada madaxdooda, fursadda Soomaaliya ay haysato waa ciidamada Soomaaliyeed. Sida keliya oo aan uga bixi karno, maadaama aan annagu idinka idiin wakiil oo aad uga adkaataan, sida aad u ixtiraamtaan ayaa waxay noqonaysaa astaanta qaranka iyo ummadda. Waxaad ogaataan calankan aad ku wadataan garabkiina bidix waxa kudiyay ciidanka Soomaaliyeed. Soomaad arkina meeshan weyn oo la yidhaahdo waxaad xasuusataan mid ka mid a halyeeyadii ciidanka Soomaaliyeed. Soomaad arkina meeshan weyn oo la yidhaahdo Xalane ee ku taalla Xamar, yaa loogu magac daray? Waxaa loogu magac daray nin idinkoo kale ahaa, askari Soomaaliyeed ahaa, Xalane la odhan jiray. 1964-tii ayaa ciidan Soomaaliyeed oo jooga tuulo yar oo la yidhaahdo Togwajaale waxay la kulmeen dhibaatooyin badan. Waxaa ka mid ahaa in ciidankaasi laga soo riixday meeshii ay joogeen. Markii laga soo saarayay meeshii ayuu Xalane, Allah u naxariistay, wuxuu arkay calankii Soomaaliyeed oo xerada ka babanaya. Wuxuu ka xishooday oo ay sharaftiisu sii weysay inuu ka soo tago calanka. Waa calanka hadda idinka garabkiina bidix ku suran. Wuxuu ku noqday meeshii, markaasuu soo dejistay calankii iyadoo daqiiqad walba ay xabadi ku dhacayso. Inta xabadda ay ku socotay, xataa uu dhulka ku dhacayo, calankaasi ciiddu ma aanay taaban. Wuxuu ahaa geesi Soomaaliyeed, laakiin wuxuu ka turjumayay Soomaalinimada iyo qarannimada. Wuxuu ka
Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatuhu. Waxaan clipka idinkugu qabtay in aan maaragtay ra-iisul wasaaraha uu aada unu dhihi waayey ciidankeena waxaa soo weeraray Etoobiya. Marka waa dareemi kadhaan bahdilka qof ummadda gaaray marba haddii taariikhdii laga baqay in laga sheego. Waxaan marka idiin rabaa inaan idiin akhriyo, please, bal dareenka idinku dhashana iisoo qora. Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariistee, Xalane markuu ka hadlahayay sidii uuga hadlay baan idiin akrinhayaa. Xalane waxaa la dhihi jiray Maxamed Cabdulle Xalane, wuxuuna ku dhashay degmada Ceelbuur oo aan qiyaasahayo inay ra-iisul wasaaraha isku meel ku dhasheen. Laakiin nasiib daro kelmadda Etoobiya taariikhdiisii wuu ka maaragtay. Marka taariikhdii ma dhammaystirna haddii qofka taariikhdii qeyb la kala saarsaarahayo.
Qofkaasi taariikhda saxa ma soo gudbin karo. Marka arrintii taariikhdii Maxamed Siyaad Barre ka sheegay, khudbo uu ka jeediyey oo Xalane xusahayaan idinla wadaagayaa. Maaragtay, Maxamed Siyaad Barre wuxuu yiri, Maxamed Cabdulla Xalane wuxuu ahaa nin askari ah oo Amxaaradu ku dishay Togwajaale. Waa sidii Maxamed Siyaad Barre u dhahay, Allahu naxariistee. Wuxuu ka mid ahaa horey ka mid ahaa askar horey joogtay. Waxay ahayd koox ay cadowga ishor fadhiyeen. Waxaa dhacday in kooxdii la laayay, saddex qof oo keliya baa ka haray kooxdii. Meeshii kooxdaasi joogtay oo ay go-doonka ku noqdeen waxay ahayd meeshii calanka Soomaaliya uu ka midnaa. Maxamed Cabdulle Xalane markii raggii la baabiiyey oo ay ogaadeen in aysan meeshii hayn karinin, inay colkoodii weynaa ku durkaan mooye, ayuu wuxuu diiday calankii inuu meesha kaga tago. Markaas ayuu qaaday calankii oo xarigiisii soo dejiyey si uu ula tago oo uusan gacanta cadowga ugu dhicin. Maxamed Cabdulle Xalane waxay arkeen cadowgii, markaasay ku fureen oo ku boobeen rasaas naftiisii goysay. Maxamed isaga oo calankii ku duuban oo aan sii daynin ilaa ay naftii u dambeysay ka baxday ayuu la soo gurguurtay. Naftiisiina waxay ku baxday markuu calankii soo riday godkii labaad. Hadalkii markii naftii kasii baxaysay uu reebay oo lama ilaawaanka noqday oo goob walba laga sheegay wuxuu ahaa ugu dambeeyey oo dhaxaltooyada u noqda ummadda Soomaaliyeed, wuxuu ahaa "Cadowgu birlab ma kama samaysna", oo uu ku dhiirigelinhayay ciidamada Soomaaliyeed. Maxamed wuxuu kusoo simay colkii si uusan calanku cadowga gacantiisa u gelinin. Inkasta oo uu naftiisii waayey, ceebtii waa kasoo hooyey calankiisii. Maxamed xasuusta uu reebay darteed, maanta nin dhintay iyo nin noolba waa isaga oo keliya ninka lagu xasuusto bilo dahaba oo Maxamed Cabdulle Xalane. Tan iyo marka maanta isagoo dhintay baa bilada dahabkaa la siiyey. Marka walaalayaalow, taariikhdu way sii dheertay. Maxamed Cabdulle Xalane, maaragtay, Maxamed Siyaad Barre waa kan Xalane ugu magac daray meesha ciidanka tababarka ciidamada Soomaaliyeed bay ahaan jidha. Waa nasiib daro maanta inay noqoto meel aan wasiiradeenu tegi karin. Intaa yartaana waxaan idinla wadaagay Xalane, macnaha taariikhdeenna heer markii bahdilkeenna uu gaaro, Allaha u naxariisto, heer markii bahdilkeenna uu gaaro aan taariikhda halyeeyadayadii aanan sheegi karinin, waayo cadowgii ay la dirirahayeen baan maanta la isu duleeyay. Waa nasiib daro. Qabashada Qalbi Dhagaxna kama duwana kala reebidda taariikhda Xalane, waayo waxaa maqan oo baaba-day qabkii iyo hankii ahaa inaan ummad xora oo danteeda iyo waxa iyadu muhiimadeeda ah iyo waxa shacabkeedu raba ka hadli karto. Taas baa meesha ka baxday. Sidaa daraaddeed ummadda Soomaaliyeed oo u qabta Qalbi Dhagax wax gaara inay ku dhaceen, ha ogaadaan halyeeyada Soomaaliyeed oo dhan baa dulman, ama ha dhinta ama ha noolaado. Waxaa kaloo jirta, madaxweynuhu wuxuu yiri, "Ku soo noqda wadankeena." Ilaahay baan idinku dhaarshay, ma wadankii wadanka Cabdikariin Sheekh Muuse laga dhiibay miyaan ku noqon karaa? Run haddii la rabo, anigu madaxweynaha ina adeertiisaan aha. Haddii Soomaalidu qabiil wax u baarbaarto, wallaahi inuusan i badbaadin karin hadduu Cabdikariin badbaadin waayey. Sidaa darteed xaq baan u leenahay inaan dowladdeena dhahna, ammaanka iyaga ma sugi kartaa? Ilaa annagu banaanka xor baan ku ahayn oo Etoobiya waa iska dhicinayna, waana la diriraynay. Waa in su-aashaas madaxweyneyadii la weydiiyaa. Haddaad Cabdikariin sugi weydeen ammaankiisii, sideebaad u sugi kardhaa qof kale oo soo noqda? Baraaruga bulshada bay qeyb ka tahay ummadda Soomaaliyeed oo xorta ah inay halkaa inta timaado dowladda su-aalaha ku weydiin karaan. Waanan u gudbinaynaa. Waan ognahay social mediada dhalinyaro weeye madax mas-uuliyiinteennu, wayna daawadaan. Fadlan nooga soo jawaab: haddaad Cabdikariin sugi weyday, ma anoo Safiya Cabdiradahaad sugi kardhaa ammaankayga? Waa maya, waa xaqiiqo. Midda labaad, dadka dhahahaya Cabdikariin qaran miyaa qof loo burburinhayaa, waxaan rabaa inaan la wadaago Qofka bini aadanka ahi hankiisa iyo qabkiisa marka uu dhinto, waxyaalaha lagu garto oo inuu inside gudaha uu ka dulman yahay waxaa lagu gartaa wax kasta oo cadowgiisa ku sameeya cudurdaar buu u sameeyaa, wax kasta oo cadowgiisa kasoo horjeedana dambiiluu ka dhigaa. Ummadda Soomaaliyeed miisaankeedii lama fiirinhayo ee nin qaran miyaa qof loo burinhayaa? Su-aashu maxaa keenay? Soo waddan xore ma nihin? Waay Cabdikariin in la dhiibo iyo inuu badbaado su-aasha ah naloo weydiiya, ma waanaan xor lahayn? Qabiil ahaan baa ummadda Soomaaliyeed isu martigelin jidha. Soomaalidu waxay dhahaan hebel waa gun marka loo dhammaystirahayo oo magantiisa ma barin karo. Maxay tahay magantiisa ma barin karo? Waxa weeye ma badbaadin karo qofka la jooga. Arrintaas macnaheeda waxay muujinaysaa dadka Soomaalida taariikhdeeda yaqaana, nin haddii iyadoo reer abti, qof reer abtigi iyo tolkiis ay col yihiin, ninka ragga oo ina abtigiis laga qaado ama ina habreedkii ama seedigii, qofku doona ha noqdee, ina adeerki ka qaado, waxaa la dhihi jiray gabadhiisu guur male. Waayo dhaqanka iyo gobonimada Soomaalidu ku faantaa ahayd inuu qofku martidiisa badbaadsan karo. Raalli iga ahaada. Marka waxa weeye meesha waxa ka baxay oo lumahayaa oo laga doodahayaa ma ahan Cabdikariin oo hal shaksi ah. Cabdikariin iyo boqolaal iyo kumanaan baa laga dhiibay Puntland iyo Somaliland iyo Galmudug iyo gobol kasta laga qabtaa halgamayaasha. Laakiin dowladdii hanka loo qabay inay dhiibto Cabdikariin bay dhiibtay. Macnaheedu waxa weeye sharaftii iyo hankii iyo qadiyaddii iyo hamigii aan qabnay oo dhan bay dhiibtay dowladdu. Taas weeyana waxaa ummadda Soomaaliyeed na gubaysa. Waxaan rabaa inaan idinla share gareeyo qiso Axmed bin Xambal, Imaam Axmed bin Ibnu Xambal, Ilaahay ha u naxariisto. Waa tii lagula dirirhayay qur-aanku waa makhluuq dheh inuu dhaho uu xabsiga u galay. Qiso uu xabsiga kala kulmay, wuxuu yiri nin baan xabsiga iskula jirnay. Ninkaas wuxuu yiri subaxda iyo maqribkaba inta la kaxeeyo ayaa la garaacaa. Markaasuu wuxuu yiri buu yiri, maxaa u xiran tahay? Waxaa la iisoo xiray buu yiri alaab aan xaday ayaa, wuxuu yiri, markii hore oo la i weydiiyey aan inkiray. Markii hore markaan inkiray ayaa la igu garaacaa buu yiri. Marka wuxuu yidhi alaabta waan xaday, la iskuma hayo, laakiin maadaama aan markii hore inkiray buu yidhi, hadda waxaan badbaadinhayaa waa sharaftii raganimadayda, maadaama aan markii hore diiday oo inkiray inaan hadda qirtuu yiri raganimadayda waxu dhimaysaa. Marka waxaasoo ciqaaba waxaan u maraa buu yiri, nin yahow raganimadeydaan badbaadinhayaa. Ee adiga wuxuu yidhi haddii Ilaahay iyo diintaada laguu ciqaabahayu yiri, maba aha inaad dareento xanuunka. Marka walaalayaal, Cabdikariin waxaa la socday sharaftii Soomaalinimo, qiimihii Soomaalinimo. In inta la qabto oo la dhiibo macnaheedu waxa weeye Etoobiya amar kuma celin karno. Macnaheedu waxa weeye Etoobiya wayna haysataa. Macnaheedu waxa weeye madaxdayadu Etoobiya amar kuma celin kardho. Macnaheedu waxa weeye baddii loo dagaalamahayay waa la saxiixahayaa. Macnaheedu waxa weeye dhulka Soomaaliyeed oo maqan waa la saxiixa. Madax ha fiirinina, ha fiirinina arrinta ah Cabdikariin waa shaksi. Fiiriya xaggee laga qaaday, xaggee laga dhiibay, fiiriya yaa dhiibay, fiiriya. Ma ahan Cabdikariin waxaa laysku haystaa oo bulshadu ka gubanaysaa, waa qiimihii qarannimadeedii iyo magacoodii iyo sharaftoodii. Muxuu yiri ninkaasi tuuga ahaa? Waxa la isku haysto oo aan badbaadinhayaa buu yiri waa raganimadeeda. Marka waxa weeye waxa maanta loo dhimanhayaa oo loo baahan yahay in laga gubto oo loo dagaalamo waa qiimihii Soomaalinimo, ma ahan Cabdikariin oo keligiisa. Waxaan idiin sheegayaa marka ninkaas Axmed bin Xambal, Ilaahay ha u naxariista, markii lasoo daayey ayaa loo sheegay in ninkii dhintay. Qabrigiisii buu tegay, wuuna ka naxay, wuuna u duceeyey. Haddana wuxuu ku riyooday isagoo la yiri Ilaahay waa u dambi dhaafay. Arrintii uu dhiirigelintii uu kugu dhiirigeliyey inaad xaqa ku adkaato. Walaalayaalow, Aan dowladeenna ku dhiirigelino kuna taageerno inay xaqa ku istaagto. Aan dowladeenna ku dhiirigelino kuna taageerno inay geesinimadii sharaf yeelato. Aan dowladeenna ku dhiirigelino inay maamul goboleedyada meesha laga xukumo inay ayana u tartanto, oo intii maamul goboleedyadu isdulleeyeen in ka badan baan isdulleynhayaa tiraahdo. Waa ceeb, waa ceeb, waa wax laga xishoodo. Axmed Teetana waa ku salaamay eed. Waa wax laga xishoodo oo Ilaahay laga magan galo. Marka inaan dowladda runta u sheegnaa waa badbaadada dowladnimada. Ma fahamteen? Marka waa inaan ogaanaa waxa aan badbaadinayno waa qarannimadayadii, waa sharaftayadii, waa magacayagii. Arrintaas waa inay ummadda ogaataa. Ma aha waxaa la isku haystaa ONF waa la dhiibi jiray, muxuu kaga duwan yahay? Maaha Cabdikariin ma qaranimo, qaran baa qof loo duminhaya. Waay qaran qof loogu duminhayaa? Adoo aan qof ahayn baad waxaad duminaysaa. War adoon Cabdikariin dhiib aysan meesha oolin, haddii Etoobiya madaxdayada ku tiraahdo, "War ma ogidin inaad madax banaanaataan oo keligiin istaagtaan," iyadoon qofna la isku haysan, waa in Etoobiya bax la yidhaahdaa. Waxaa kaloo soo haray, war Itoobiyada aada maantayta ka baqaysaan xaggee joogtaa? Wataasaa Oromo iyo Tigreeb qabiil qabiil bay u kala baxda. Qabiilka Soomaalidu la safatay waa qabiilkii ugu yaraa uguna dulisanaa oo Tigreega la dhaho, Abasinia. Etoobiya Amxaaraa maanta Etoobiya dhahayno Amxaaro u hadlaysa. War meel lagu kala tegay godob ha u gelinina. Majority rules waa run. Etoobiya meelaha minority-ga rule gareeyay ka mid ahayd ooda muxaadarada Sheekh Mustafa arrintaa kaga hadlaya, dhegeysta intaas sano ka hor. Adduunka meel kasta oo minority ka taliyo waa laga tegayaa. Ma fahanta, walaalayaal? Ummadda Soomaaliyeed aan baraarugno, aan sharafteeda soo ceshano, aan dowladda khaladkeeda ha saxdo. Baraaruga bulshada Soomaaliyeed wuxuu u taagan yahay ummadda Soomaaliyeed inay noqoto ummad xora oo xaqeeda u istaagta. Waxaan kaloo fariin u dirahayaa kuwa isduleynta ku tartamahaya. Markii Africa la qaybsanhaya, Xayla Salaase muxuu yiri? "Anigu markhaati kama noqon haya qaybsiga Africa oo kama mudnaan haya qeybteeda hala isiiyo." Ummadii Soomaaliyeed hadday Etoobiya isu duleysay, ay isu duleysay, Cabdi Iley baa kaalintii Mingiste maanta fadhiyo yiri, "Etoobiya Soomaali maadaama aada duleysatay, duleynka qeybteeda waa inaan ku qaataa." Waxaad godobta u kala galaysaan ogaada. Cabdi Iley oo aada ugu sujuudaysaan oo Jigjiga kusoo maraysaan, ogaada dadka aada u xirxiraysaan. Wuu hamoodinina inuu maaragtay asaga laftigiisu moog yahay sababta uu waxaas ku helhayo jiritaanka ONLF inay tahay. Wuu og yahay haddii ONLF meesha ka baxdo in idinka booska aada qaadan lahaydeen. Waxaa Cabdi Iley meesha loogu hayaa isagoo Soomaalida idiin baxdilahaya waa ONLF baan la dagaalamahaya iyo ONLF baa maaragtay magac la wadaagaa. Iska daaya godobahaas, arrimahaas maaragtay iska daaya, sharaf yeeshiina ha loo dagaalamo. War su-aashu waxay tahay, maxaa ONF looga baqaa? Ma Soomaali bay ONF dembi ka gashay? Ha naloo sheego. Waa maya. ONF ma Soomaali bay la dirirtaa? Ma Soomaaliya gudaheeda ka dirirtaa? Maya. Dhulka Ogaadanyay ka dirirtaa. Maxaa dhacay inuu qofka Soomaaliga ahay ONFta ka baqo? Waxaa dhacay bahdilka aan qaabilay. Qofka Soomaaliga oo xor noqo oo xorow oo maaragtay mabda iyo qaran Soomaaliyeed noqo. Ma fahamteen, walaalayaal? Barnaamijkan Baraaruga Bulshada wuxuu u baahan yahay Soomaalida xortaah oo dhan. Soomaaliga aan ka baqaynoo dhahayn ayadii baa Jigjiga joogta oo la xirayaa, iyo adeerkay baa meel heblo jooga oo la xirahayaa, iyo maaragtay adeerkay haddii wax laga sheego jagada laga daysanhayaa. Soomaali kasta oo xora Baraaruga Bulshada wuu soo dhaweynhayaa. Marka insha Allahu waxaa meesha yaala arrinta dowladdu waa inay kasoo jawaabtaa Cabdikariin. Hadday ugu yaraato waxbaa khaldamoon saxaynaa hadday dhahdo, waa ku qanci lahayn. Laakiin wixii ugu darnaa oo wasiiradu ku hadleen iyo madaxweynaha oo aamusay. Madaxweynaha waxaanu aragnaa wasiiradiisi baa u hadlay, wuu aamusay, wuu aamusan yahay. Okay, that means wasiiradiisi baa u hadlay. Xaq baan u leenahay inaan ka gubano.
Maaragtay, dembiga uu madaxweynuhu la aamusan yahay, ra-iisul wasaarihiisi iyo wasiiradiisiibaa u hadlay. Inta uu asagoo hadal cad la imaanhayo, annagu waxaanu haysanaa madaxweynuhu uu hadlay, ra-iisul wasaarihiisi iyo wasiiradiisiibaa u hadlay. Baarlamaankaa soo haray. Baarlamaanka waan ognahay sababta ay guddi baa la qabanhayaa loo magacaabay. Barnaamijkii waxaa lagu maqan yahay wasiiradu dheheen in la dhaho waa saxan yahay, laakiin nasiib daro Tigreegii waqtigiisi waa dhammaaday. Maantayto majoritygii Etoobiya waa mucaarad, wayna dagaalamahayaan, Arsabana waa hareereysan taha. Baarlamaankow, guddigiinu intaad natiijada ku maqan tihiin baa macquula inay Arsaba lagu kala qaxo. Hase ahaatee Ilaahay baa nafta maaragtay gooyo guntee, calooshaan Ilaahay wixii ugu talagalay way galaysaa, irsaaqadana Ilaahay baa bixiya. Ma fahamteen? Ilaahay qofku doonana xisaab la-aan buu irsaaqa ah. Marka walaalayaalow, ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay baa irsaaqadiina bixinhaya. Xorooba, idinkoo goba dhinta, idinkoo xoro noolaada. Cabdikariin Qalbi Dhagax waa in dowladdu kasoo jawaabtaa, waa in dowladdu wax ummadda Soomaaliyeed qanciyo tiraahdaa. Madaxweyne Farmaajo wuxuu ballan qaaday inuu shacabka matalahayo, inuu gees waxaa loo soo dhaweynhaya shacabka sharaftiisa tahay. Shacabkii Soomaaliyeed waa ka xumaadeen, waad ujeedaa meel kastoo la joogo. Qalbi Dhagax ummadii Soomaaliyeed waa ka xumaatay, jawaab bayna kaa sugaysaa, jaale madaxweyne. Haddii aadan jawaab cusub oo tii wasiirada iyo ra-iisul wasaaruhu bixiyeen ka duwan aada hayn, ra-iisul wasaarahaygiiyo wasiiradeydaan ku qan jawaabtooda ayagaa imatala dheh. Haddaad jawaab ka duwan haysana, bulshada usoo bandhig dhib maaragtay. Insha Allahu, maaragtay, intaasaanu leenahay. Marka waa mahadsantihiin daawashada Baraaruga Bulshada. Aada baan maaragtay idiin soo dhaweyneynaa bulshada Soomaaliyeed maaragtay, insha Allahu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijyadan waa noo socon doonaan. Ummadda Soomaaliyeed sharafteedii iyo hankeedii iyo qabkeedii ilaa uu soo noqonhayo oo ay xoroobeyso, barnaamijku waa noo socon doonaa. Maaragtay, waa Baraaruga Bulshada Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Safiya Maxamed.